Finlande iyo kana waa kaas halkaasay kusii qoran tahay, ma fahanti? Highwayga hadda gelaynaa. Marka fallaartan waxay ku leedahay tan mar fallaartaas mar walba raacaysa. Meeshana waxaa ku qoran laba stop, waxaana qasab ah inaad midig u leexatid waay, ma fahanti? Marka waxaan sameynaynaa fallaarta waxaan ka qarinayaa calaamadan dhul ku taalaan ka qarinaya wax yar, waa istaagaynaa. Calaamadda markaan ka qariyo, waxaan fiirinayaa marka insha Allah inay halkaas baabuur ka soo socoto. Wax baabuura kuma soo socoto. Marka saacadda markii waxaan gaarsiinaynaa 100 gaasee. Markaad waay meesha waxaa ku qoran in 100 lagu soconayo. Marka saacadda waxaa loo baahan yahay inaad 100 keeni kartid saacadda gaariga markiiba inaad 100 gaarsiin kartid markiiba automatically inaad saacadda gaarsiin kartid 100 insha Allah. Annaga 100na waan soo gaarsiinay, 110 ilaa iyo 100 inta udhexeyso waaye. Intaasaa ku haynaysaa saacadda varia 3 second, 3 second ka bacdin waxaa fiirinaysaa muraayad haadkan ayaad fiirinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamay. Waa anigoo ah Sheef Mahad. Waxaan maanta idin barayaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, waddooyinka lagu maro imtixaanka. Qofka markii imtixaan laga qaadayo, waxaa jirta waddooyin oo looga qaado imtixaanka. Waddooyinkaas insha Allah idin barayaa iyo sharciyadeeda iyo nidaamkeedaba insha Allah biidnillahi alkariim. Maxay ahayd tole, dhowr waddooyin baa jira imtixaanka lagu maro. Marka insha Allah maanta hal wadaan idin tusaya insha Allah, waddooyinka kalena insha Allah iyagana kusoo daba xigaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad ula socotaan barnaamijkayga cunno karinta iyo sida baabuurta dadka loo baro. Marka daawasho wacan sida waddooyinka imtixaanka laiskaga qaado iyo qaabka qofka imtixaanka marka laga qaadayo laga rabo. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Asxaabta qaaliga, markaan midig u leexanayo, for example, oo maaragtay midig u leexdho ninka imtixaanka iga qaadayo, waxaan u baahanahay inaan haadkan dhaxa aan fiiriyo, kaas fiiriyo, kabacdi baabuurka bilikeysto, dhinac midig u bilikeysto, oo kabacdi qoorteeda aan ku adiyaa muraayadda ma ahan oo shufeerka fadhiyo, muraayadda dambe ay ku xigto inaan qoorteeda saas ugu jibiyo oon fiiriyo baaskiilka meeshaas maraayo, kabacdi aan jiirada galo. Marka calaamadaas oo maaragtay muujinayso yacni in aad iska ilaalinaysid baaskiilka waddada maraayo, waa inaad u muujisaa, maxay ahayd toole, waa inaad u muujisaa ninka imtixaanka kaa qaadayo. Marka waa kaas asxaabta. Hadda waxaan dhex maraynaa, asxaabta qaaliga ah, xaafadaan dhex maraynaa. Dhinacayga midig waxaa marto waddada baaskiilka marto. Mar kastaba dhinaca midig ayuu baaskiilka maraa. Halkaas waxaa taagan dad baa taagan, laakiin meesha maahan meeshii laga goynaya, laakiin waa inaad ka taxadirtaa. Dad waxaa jira iska soo galaya waddada, laakiin waa inaad ka taxadirtaa, laakiin ma ahan inaad ka istaagtid dad meesha maraya inaad aragtid taagiin oo kale inaad ka istaagto, waa inaad socotaa. Waxaa ka istaagi kartaa meeshaan. Meeshaan ayuu xaq kaga leeyahay qofka inaad ka istaagto. Qofka aad aragtid dareen uu kaa galo qofka inuu soo galaya inaad meeshaan ka istaagtid, wuxuu ku leeyahay dhinaca midigna aadi, dhinacaagana waxaa mara waddadii baaskiilka marto. Dhinaca midigna aadi markuu ku dhaho, haadka dhex waa inaad fiirisaa, haadka midigtaada aa fiirisaa, bilikaysaa muraayad haadka dambe, muraayad haadka muraayadda dambe qofka horta dhinacaaga fadhiyo tan ku xigto waa inaad fiirisaa, qoortaad jibisaa si aad ugu taxadirtid baaskiilka soo maraya halkan, ugu istaagi kartid haddaad baaskiil aragtid iyo qof lugeynayaba haddaad aragtid. Laakiin taas waxaa loogu talagalay qoortaad aad jibinaysid waa inaad baaskiilka iska ilaalisaa dhinacaaga midig mare ee adiga kastoo kaa dambeeya, because markaas ma arkaysid. Waxa waa inaad qoortaad jibisaa, laakiin u muujisaa qofkan inaad ka istaagaysid baaskiilka qofka wata. Hadda wuxuu ku leeyahay marka isgoyska soo socdo ee weyn dhinaca bidixna aadi ayuu ku leeyahay. Dhinaca bidixna aadi markuu ku dhaho, waa inaad haadka bidix fiirisaa kow. Haadka bidixaa fiirinaysaa, ma haadka dhaxaa fiirinaysaa, haadka bidixaa fiirinaysaa, kabacdiyaa bilikaysanaysaa, dhinaca bidix ayaa isku soo badinaysaa sidan oo kale. Dhinaca bidix markaa isku soo bixinaysaa, waxaa lagaaga baahan yahay inaad midig iyo bidix fiiri kartid, baaskiilada dadka meesha maraya iyo baabuurtaba intaba waa inaad iska fiiri kartaa, intaba way kaa leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay markaa waddada si tartiiba usoo gashid, si tartiiba inaad u gaasaysid baabuurka. Gaaska inaad qabatid looma baahno, dhaqaaqna asiga aad dareensiisid inaad baabuurka xoog u dhaqaajinaysid oo kale. Mar kastana waddada baaskiilka waatan dhinacayga midig ayay martaa, oo maaragtay baaskiilka dhinacayga midig ayay maraa. Waa inaa mar walbo micnaha haadadka fiiriyaa inaa si kala sheekaysan karo. Saa haddaba arkaysaan, baaskiil waa dhinacan dhinacaygu maraya, saad arkaysaan. Dadka hadda meeshaas taagan overgangstelle ma ahan meeshaas, laakiin haddaa aragtid overgangstelle waa inaa ka istaagtaa. Dadkan waa iska sheekaysanayaan, waddaday dhinac ka taagan yihiin, laakiin overgangstelle maaha meesha dadka ay ka gooyaan ma aha. Haddana xaafadihii aan soo galnay. Xaafadaha marka waxaa lagaaga baahan yahay in aad kala garanaysid högerhegel miya mase qofka meesha taagan waxa u taagan väjningsplikt u taagan, yacni in aniga waddada ka leeyahay. Ha, väjningsplikt u taagan oo calaamadii väjningsplikt waa arkaysaa, waa inaad barataa calaamadaas markay sii jeeda xataa waa inaad barataa. Tanna waxa waaye huvudled, midaan jaallada ah huvudled waaye, waddada adaa iska leh ee soco waaye.
Dhinacan midig haddana maxaa ka imaanaya? Baabuur kale waasaa igii istaagaya. Aniga huvudledkan haystaa mar walbo, waa ka taasaa way sii jirta calaamadan dhabarkeeda xataa waa inaa baratid waaye. Huvudledkii marka hadda waa kana, wuu soo dhamaaday. Maxaa ka saara dhexda? Calaamad istilaab oo madow ayaa dhexda ka saaran. Meeshan waxaa waaye labada dhinac baabuurta ka imaanaysa waa lagaa leeyahay. Varningsplikten waa tana meesha taagan, calaamadda sambuuska. Marka waxaa waaye si tartiiba usoo galaysa oo taxadir leh. Markaa soo galaysa wadadan, orod kuma soo galaysid. Haddii baabuur ku aragtin waa inaa istaagtaa. Marka hadda waa soo baxnaa haddana xaafadii aan soo galnay. Hadda wax huvudleeda iima jiro, huvudleedka wuu soo dhamaaday, because waxaa sharciga waxaa jiri karo baabuurta midig ayaa jiri karto. Marka baabuurkan midig ka imaanayo, marka waa inaan fiiriyaa meesha maxaa tabeelama ku suran. Isha le qoortana jeedid xataa looma baahno. Qoorta waxaa waa jeedinaysaa marka wadada waa fiiri kartaa, dhib malaha, laakiin isha kusii xadaysaa. Marka koowaadba waxaa leedahay, okay, meeshan waxaa ka jira maaragtay högerregel amba kama jiro. Haddii calaamadaas ay suran tahay birta ah oo sambuuskan saddex geeska aad arkaysaan, haddii surunta uu sii jeedo dhabarkeeda dambe, waa inaad ka istaaga. Haddaysan waa inuu asiga ka istaaga. Haddaysan ahaynne, waa in adiga ka istaagta, högerregel jiro. Marka meeshaan hadda waxaa waaye waa xaafad, waa suuq, waa dukaaman. Waxaa loogu talagalay baabuurka inaad ku wadid 10 iyo wixii ka yar, 7 iyo meelahaas. Baabuur automatic haddaa watid, dhiidiisa ku dhaafaysa, gaaskaa kasoo kacaysa, breega kasoo kacaysa, wax aa samaynaysa mal. Maxaa loogu talagalay 10 iyo wixii ka hooseeya inaad ku socotid. Qof lugaynayo oo kale hadda dhinaceyga waxaa socda qof lugaynayo. Qofkaas lugaynayo ma dhaafi kari, because so asiga u lugaynayo baabuurkan u soconaya. Haddaa marsho wadatid oo meeshaas ma madax la soo gashid, baabuurka waa soo qabajinaysaa, ma istaagaysa, breega ma qabanaysid. Marshada koowaad aa gelinaysaa, waxaa ka kacay breega, waxaa ka kacaysaa gaaska, baabuurka keligiis ayaa soconaya. Etanaa gelinaysaa marshada koowaad. Hadduu bahalkii yahayne, waxaa gelinaysaa D. Hadda saa arkaysaan, 7 ku socdaa, 10 iyo wixii ka hooseeya loogu talagalay ku socda. Keligiisa socda baabuurka, gaas lama haayo, lama haayo break lama haayo, soo ma jeedid? Wax la haayo male, wuu iska socdaa baabuurka, keligiisuu socdaa. Ma fahanta? Qofkii lugeynayay ilaa hadduu i garab socdaa, yani ma dhaafi karo, because baabuurka wuxuu u socdaa. Hadda islaantaas oo kale iidaa iga leh, waan ki istaagaya. Haddaa arka qof soo goynaya arko, waa inaan ka istaaga. Meeshaan oo dhan dadka lugeynaya ayaga kaale, waxaa loogu talagalay inaad ka istaagtay mar walba. Hadda waxaan soo galnay waddo oo maaragtay MM la yiraahdo, waddo dhuuban waaye. Tan waa laysu soo marsiiya imtixaanka, waa lagu soo marsiinaya. MM ta waxaa la dhahaa meesha M ah ay ku qoran tahay waa meelka labada baawar isku dhaafi karaa, because waddadii hal waddo waa meel baawar isku dhaafi karaa maaha jaanis. Marka waxaa jira M-taas, haddaan arka baabuur, waana M-taas galaa oon maaragtay ka istaagaa baabuurkaas kaloo i dhaafaa. M kale haddana waa tanaa. M-ta madaxaad la gelaysaa wax yar saas dhag, waa sii soconaysaa. Marka asiga waxaa u muujinaysaa inay waddada MM tahay, waa MM taa soo gelaysaa, waa tusaysaa inay maaragtay M oo jiro. Haddii uu baabuur markaa soo galo, labadiinaba halkan jaanis waxaa isku leedihiin. Hadduu asiga kaa soo horgalana, asaa dhinacaas u badanaya. Hadda adiga ka horgashid, adaa dhinacan u badanaya. Marka MM ayaa la dhahaa wadadan. Imtixaanka waa laysu soo marsiiyaa, waa lagu fiirinaya, because waddada way dhuuban tahay, meel ay baabuur isku dhaafaan ma ahan, waa meel oo hal wado dhuuban waayo. M-taas asaa gelaayo, wuu iga istaagaya, because aniga M ma haysto, asagaa M haysto qofkaas. Ma fahanti? M uu haystaa, asigaa galaayo, aniga waa sii soconaya. Marka hadda aniga kaga hormaro laba MM oo kale aan aragnay, waa is xushmaynaynaa. Anna M-teedaan galaya, asina M-tiisuu galaya. Ma fahanti? Mar walba waxaa loo baahan inaad hore sii fiiri kartid. Ma baabuuraha soo socda, asiga wuxuu fiirinayaa, haad buu leeyahay, muraayad yar oo asiga kugu fiirinaya indhahaaga, indhahaagu la soconaya dhaqdhaqaaqooda. Intee sii fiirinaysa? Waxaa loo baahan inaad xagga hore sii fiirinaysa. Baabuur ordaya inta kasoo bixi karo, waxaa loo baahan inaad xawaaraha dhimi kartid ood fiiri kartid, blaaskii M aad ka geli kartid. Waa fahan soo ma? Marka waddadaas kaga soconaysa. Waddadan waxaa la dhahaa magaceeda MM ayaa la dhahaa. Marka imtixaanaadka dadkan waa la marsiiyaa, waana lagu soo ridaa imtixaanka. Qof kastoo guddigiis waddada marino imtixaan iska galaya, waddooyinkan iska soo maraya, mana yaqaano sharcigeeda iyo qaanuunkeeda. Marka waddada waxaa ku qoran 70 aa ku qoran. Ma fahamta? Way qalqalooc badan tahay, way yar tahay. 70 ma ku soconay? Saduuqunka waddadaa fiirinaysaa, 60, 50 waxaad ku socon kartid. Saduuqunka waddadaa fiirinaysaa, 70 inaad ku socotid ma aha. Ma fahamta soo ma? 70 ku qoran, laakiin 70 inaad ku socotid ma aha. 70 iyo wixii ka yar ayaa ku socon kartaa markaas, because waa wadda iska maaragtay maxay ahayd tola. Marka wuxuu fiirinaya qofkan yacni khibradda aad baabuur u leedahay, because M-taana hadda soo galay, baabuur aan kaba soo qabo. M-taa soo galay, waddada way dhuuman tahay, dhinacaas wax yar waddaa jirto, wuu mari karaa. Marka baabuurka jaanis wuxuu haystaa baabuurka uu ku maro oo igu dhaafo. M-ta marka waan sii dhaqaaqayaa. Marka haddaysan baabuur jirin, laakiin hada calaamo waxaa u muujinaysaa mar walba inaad M isku soo badanaysid oo maaragtay aad taqaanid sharciga M-ta waxa ay tahay, waddada MM ta waxay tahay in aad taqaanid inaad u muujinayso ayaa loo baahan yahay. Waayo aniga 2014-kii ayaa lii marsiiyey meeshaan, waan xasuustaa MM ta waddadan waa liisoo marsiiyey. Marka dad badan oo markay hadda driver license ama soo wada qaada ama hadda ku jira xataa waa la marsiiyaa oo way soo maraan waddadan. Waddooyin badan baa jira imtixaanka oo dadka lagu qaado.
Insha Allah biidn Illahi alkariim waan ii kala dhigi doonaa, waan niga caawin doonaa hadduu Ilahay ka dhigo. Wixii sharci iyo wixii qaanuun ah, insha Allah biidn Illahi alkariim, oo Ilaahay baray, insha Allah idinkana waan nila sii wadaagay hadduu Ilahay ka dhigo. Marka idinkana waxaan iga baahnahay share iyo like.
Asxaabta qaaliga, hadda waxaan ku soconaa insha Allah highwaygii mar dhow fulinaa. Marka ninka imtixaan kaa qaadaa markuu ku dhaho highway full ku dhimaya, midig u leex, bidix u leex ku dhimaya, wuxuu ku leeyahay mot Jönköping amba mot Eksjö ama Vetlanda. Marka anaga hadda waxaan aadaynaa tan Vetlanda iyo Eksjö aadaynaa. Marka sharciyada taa ka jirana hadda insha Allah ila daawada. Marka hore wuxuu ku leeyahay mot Vetlanda, mid yani mot Jönköping. Jönköping waxay ku taallaa rondelka hore u qaadanaysaa Jönköping. Marka waddooyinkan waa laisoo marsiya imtixaanka. Halkaasaa iska fiirinaysaa rondelka, baabuurka ma jirto, waa soo galaynaa. Dhinacan midig aan isku soo badinaynaa. Dhinacan midig markaan isku soo badino, kan ayaan bilikada waxaan ku tuuraynaa midig, asigana waa la fiirinayaa baabuurka dhinacaas midig. Markaa bilikada ku tuurto waa fiirinaysaa. Marka waddada waxaan soo galnay 60 ah. Jönköping waxay ku tilmaamaysaa 40. Marka hore wuxuu kusoo dhahayay mot Jönköping, dhinaca Jönköping aad ku leeyahay. Marka dhinaca Jönköping markaan soo aadno oon halkaan ka soo baxno, halkaan markii la maraayo ayuu wuxuu ku leeyahay mot Vetlanda. Haddana marka hore maxaa kugu borogramsanaa? Jönköping. Haddana wuxuu ku leeyahay mot Vetlanda ama Eksjö. Marka hadda idin tusaaya, waatana, maxaa la dhahay, Vetlanda amba Eksjö, waad arkaysaa soo ma? Marka insha Allah waa soconaynaa. Horena wad, marka soco. Bidix bilikaaso, bidixna isku badi balaasirikaas. Qof ardaygayga hadda wadaa baabuurkaas hore ka istaag, ku laab. Marka hadda kaas kusoo dhawo, marka waa geli karnaa Vetlanda iyo kana waa kaas halkaasay kusii qoran tahay, ma fahanti? Highwayga hadda gelaynaa. Marka falaartan waxay ku leedahay tan mar falaartaas mar walba raacaysa. Meeshana waxaa ku qoran laba stop, waxaana qasab ah inaad midig u leexatid waay, ma fahanti? Marka waxaan sameynaynaa falaarta waxaan ka qarinayaa calaamadan dhul ku taalaan ka qarinaya wax yar, waa istaagaynaa. Calaamadda markaan ka qariyo, waxaan fiirinayaa marka insha Allah inay halkaas baabuur ka soo socoto. Wax baabuura kuma soo socoto. Marka saacadda markii waxaan gaarsiinaynaa 100 gaasee. Markaad waay meesha waxaa ku qoran in 100 lagu soconayo. Marka saacadda waxaa loo baahan yahay inaad 100 keeni kartid saacadda gaariga markiiba inaad 100 gaarsiin kartid markiiba automatically inaad saacadda gaarsiin kartid 100 insha Allah. Annaga 100-na waan soo gaarsiinay, 110 ilaa iyo 100 inta udhexayso waaye. Intaasaa ku haynaysaa saacadda varje 3 second, 3 second ka bacdin waxaa fiirinaysaa muraayad haadkan ayaad fiirinaysaa. Yani saad u ogaatid baabuurta xagga dambe soo socota inaad saa u fiirinaysa ula socon kartid. Waxay 3 second ka bacdi muraayad haadkaasaa fiirinaysaa, 100-na waa ku haynaysaa saacadda.